Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkana. Maanta waxaan iskula wadaagi doonaa 10 sawir iyo 10 cashar oo ay gudbinayaan. Asuura tusaawi alfa kalima. Hal sawir baa wuxuu ku siin karaa cashar haddii la is odhan lahaa hadal ku sharaxa 1000 kelmadood kaaga baahan lahaa. Muuqaalkeena maantana waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee noocan oo kale ah. Waxaan isla soo wadaagnay 10 sawir oo hore iyo 10 cashar ay gudbinayeen. Haddana waxaan ku xigsiinay 10 kale iyo 10 kale. Maantana waxaan isla wadaagi doonaa 10 sawir iyo 10 cashar. Sawirkeena koowaad waxaa inooga muuqda qof meel falanaya iyo dad kaloo hoostiisa taagan. Sawirkan isaga casharku gudbinaya waxa weeye, saaxiib yaal, haddaan qadino, markaad istiraahdo adigu meel fiican gaadh ambaba waxyaaba dadka qaar ay ka cabsanayeen aad ku dhiirato, dad badan baa ku niyad jebinaya, ku dhahaya ma samayn kartid. Saa sawirka ka arkaysaan, saddex qof baa ninkan meesha fananaya hoos taagan. Mid muxuu ku leeyahay? "You cannot do it, ma samayn kartid, ma awoodid." Ka kale muxuu leeyahay? "It is very difficult, aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay." Ka saddexaadna muxuu leeyahay? "Come back, come back, soo laabo, soo laabo, soo laabo." Dhammaan haddaan eegno saddexda qofba hadallada ay leeyihiin waa negative. Ka koowaad waxa uu leeyahay waxaa ma samayn kartid, iska daa, halkaa ma kori kartid. Ka kale wuxuu leeyahay aad bay u adag tahay in la koro. Halka ka saddexaadna uu leeyahayba waar iska soo laaba, iminkaad ay dhowdahay. Exactly, dadka hadalkoodu waa sidan oo kale inta badan. Markaad istiraahdo waxyaabo iyagu ay ku fashilmeen samayntooda adigu samee. Midda kale daawada, mid baan ku xasuusinaya: waxyaabo adigu aad awooddo ayaanan anigu awoodin. Marka anigu hawshan aan ku fashilmo, maaha adigu inaad ku fashilmayso. Adigaaga inay daawanaya waxaa laga yaabaa inaad iga karti badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad iga maskax badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad iga dhaqaalo badan tahay. Wayn kala duwannahay. Sidoo kale anna inaan taas kaa duwanay baa laga yaaba, oo waxyaaba aad awoodahayn aan awoodaya baa laga yaaba. Saa daraaddeed waxa anigu aan ku fashilmay adigu kuma fashilmi doonto inaad ku guulaysatid baa laga yaaba. Sidoo kale waxyaabaha adigu aad ku fashilantay inaan anigu ku guulaystaa laga yaaba. That means dadka hadalkoodu iska badan yahay. Haddaad tidhaahdo meeshaa dadkoo dhan baa ku jabay oo ku daatay, adigu ha marin, cabsidii dadkaas ay ka cabsanayeen adigana ay ku qaado, waxaa laga yaabaa inaad hore u dhaqaaqin. Dabcan waxaa iyaduna meesha ku jirta dee wixii laysla ogayay si scientific ambaba cilmiyana loo ogaaday in lagu burburayo, dee inaad wax qiimaysa lagaa doonaya. Marka maxaa lagaa rabaa adiga? Waxaa laynaga rabaa marka koowaad inaan xog ururino. Bilmatel markaa tallaabo qaadasa maxaa lagaa rabaa? Collecting data inta badan la sameeyaa. Xog baa lasoo ururinaya. Xogtaa maxaa lagu sameeyaa? Developing baa lagu sameeyaa way dhahdaan qolyahan ee managementka ka shaqeeya. Xogtii baa la kala saaraya, qaybaa loo qaybinaya. Deedna maxaa la sameynaya? Analyzing baa lagu sameeyaa. Xogtii waa la taxliilinaya. Deetana qayb kastaba maxaa la sameynaya? Marka action baa la qaadaya marka la analyse gareeyo kadib. Actionkii marka la qaado maxaan sameynayna? Evaluation baan sameynayna, waan qiimeynayna resultiga inoo soo baxay muxuu yahay. Marka markaad go'aan qaadanayso, intaad decisionkii qaadanin, maxaa lagaa rabaa? Stepeska aan sheegnay inaad marto. Go'aan ha iska qaadan. Marka koowaad xog badan ururso. Xogtaa dadka aad ka soo heshay develop gareeyo, kala qaybi. Maxaa isku baha tihiin? Maxaa isqusaysa? Sawirkeena labaadna waxayna leeyahay: "Don't complain that life is unfair, find a way to deal with it." Ha ku cabanin noloshu inay bilaa cadaalad tahay, laakiin waxaad isku daydaa nolosha aad la nooshahay inaad xal raadisid oo aad la deal garayso. Hadba xaaladda aad ku jirto ha cabaadin markaad la soo kulantee. Xaaladda ayada inaad la deal garayso, aad la tacaamusho, aad la dhaqanto isku day, xalna aad u raadiso. Sidaad sawirka ka arkaysaan saaxiibayaal, qof baa waduu raacayey. Wadaduu raacayay maxaa ka soo horbaxay? Meel gaawa ka soo baxday. Meeshaa ka soo horbaxday weliba waxaa ka hortaagan waxaad moodo warmo iyo qodxaa ka soo hortaagan. Kadib deetana qofku wuu istaagay. Sawirkan kale qofkii muxuu sameeyey? Togii isaga ahaa qasabad biyaa baa lagu furay, meeshiiba wada biyaa laga dhigay. Kadib deetana laash baa la raaciyey, waa laga tallaabay. Deetana macnaheedu sawirkan wuxuu ku leeyahay haddii togaas marka koo hor yimaado, halkaa aad ka cabaadi leed, aad odhan lahayd togaa kale ma gaari karo, geeskaa kale ma gaari karo, cabaad halkaa aad ka samayn lahayd, waxba inaad keentay maa laga yaabaa. Togan isaga meesha ka dilaacay iyo waxan inaad la deal garaysaa lagaa rabaa buu ku leeyahay. Markaas seebaa loola deal gareeyay? Imika tusaale baa laynoo samaynaya. Meeshii biyaa lagu shubay, laash baa la raadiyey, kadib deetana waa laga tallaabay. Taa macnaheed waxa weeye nolosha si kasta ay kuugu adkaato xal baad heli kartaa haddaad maskaxdaada ka shaqayso. Maantoo keliya ta maahe, berri baa ka wanaagsanaanaysa. Berri hadday wanaagsanaan weydo, saa dambaa wanaagsanaanaysa. Sawirkeena saddexaadna saaxiib yaal wuxuuna siinaya, saa ka arkaysaan, cashar aada u weyn oo inoo tilmaamaya waxa keena fashilka hawlaheena. Waxa uuna leeyahay, saa ka arkaysaan, laba lakab buu sawirka ka kooban yahay. Lakabka sare maxaa ku qoran? Halka ugu sarreysa waxaa ku qoran "Start too big", wax weyn baad ka bilowday. Aan deetana maxaa ku xiga? "You will end up", waxaad ku dhammayn doontaa, "doing nothing", adigoo aan waxba samaynin. Yacni sawirkan waxa laga yaaba in aada u fahmi weydaan. Saa arkaysaan xagga sare wax aada u weyn baad ka bilowda almacno. Maxaa ku xiga? Marka maalintii koowaad aad baad yaro dadaashay, maalintii labaad waad soo yaro daashay haddana. Kadib deetana maxaa dhacay? Wuu ka yaraaday. Haddana maalintii saddexaad waad yaro dadaashay, laakiin intii hore waad ka yaraysay.
Maalintii ku xigtay intii hore waad kasii yaraysay. Marka dambe maxaad ku dambaysay? Nothing baad ku dambaysay. Waxbaba adigoo aan qabsanin baad ku dambaysay. Maalin dambe waxba qaban maysay. Almacna joogtayntii baa meesha ka baxaysa. Sawirkan kale bal isaga eega: "Start something you can do every single day." Waxaad ka bilowdaa shay aada maalin kastaba samayn karto, oo macnaheedu yahay shay kula awoodaada ah ka bilow. Maxaa dhacaya haddaad ka bilowdo? Dee dhammaan waa kuwaa xadhkihii way wada siman yihiin, ambaba tiirarkii way siman yihiin. Maalin kasta waad samayn kartaa waxaan aad awoodeysa, almacna wey. Laakiin haddaad wax weyn oo culus tidhaahdo maalin kastaba joogtay, maalmaha koobaad waad joogtaysay, beritole waad kasii yarayn, kasii yare, kasii yare, marka dambe nothing bay noqonaysaa. Marka waxaad awoodeysa ku bilow bina leeyahay sawirkan. Sawirkeena afraadna, saaxiibayaal, xikmadda ina siinaya waxa weeye laba nooc ay dadku u qaybsamaan markay noqoto xagga aqoon raadiska. Sidaa sawirka ka arkaysaan, qofkan buugga keliyata dusha kaga fadhiya fixed mindset baa ku qoran. Muxuu leeyahay? "I know everything", wax kasta waan aqaanaa. Waana fixed mindset weeyaan. Ka labaad ee buugaag badan isagoo dhameeya haddana dusha sii koraya, maxaa ku qoran? Growth mindset baa ku qoran. Xagga hoosena waxaa kaga qoran "I don't know enough." Haddii aan macnayno almacna fixed mindset waxa weeye qof caqligiisu xidhxidhan yahay, waxba ma rabo inuu raadsado, wuu taagan yahay. Muxuu leeyahay? "I know everything", wax kasta waan aqaanaa. Haddii aad tidhahdo wax kasta waan aqaanaa, aqoonta aad raadin weydo, taa macneed waxa weeye fixed mindset baa tahay. Almacnow caqli mucaqada baad leedahay, horumarna gaari maysid. Sida qofkaa halka buug ku dul fadhiyo kalaad noqon doontaa, waa lagu dhaafi doonaa sida dadkaa kale deetan ay buugta badan u fuuleen. Marka maxaa lagaa rabaa? "I don't know enough", ma ogi, ma haysto aqoon igu filan markasta inaad tidhaahdo. Almacnow qofku markuu aaminsanya aqoon ku filan inaanu haysanin, dee aqoon buu raadinaya, bugaag buu akhrinayaa, muuqaaluu daawanayaa, waxbarashuu gelayaa, koolajuu dhiganayaa, jaamacaddii markuu dhameeyo isagoo shaqaysanayo haddana jaamacad kale raadsanaya. Already qofkan waa qof aqoon raadisa, meel kastuu gaadhayba. Kan kale laakiin isagu wuxuu ku leeyahay wax kasta waan aqaano, waa sheekhul kulli. Hadda waxba ma yaqaano qofkan markaad si caadi u eegtid. "I know everything", wax kasta waan garanaya. Waxbaad uga sheekaynaysa, wuxuu ku dhahay waan garanaya, waan garanaya. Hadda waxba ka garan maayo qofkaas waxaas. Waxbaad weydiinaysaa, wuxuu iska dhigaya inuu wixii garanayo. Waaye samee baad ku dhahaysaa, wixii buu kharibaya. Marka kaas waa fixed mindset baa lagu leeyahay. Maxaa laga rabaa? Growth mindset, qof caqligiisu korayo. Sawirkeena shanaadna waxa uu noqonayaa insecure person, confident person. Sawirkan isaga waxaa inoo tilmaamayaa qofka isku kalsoon iyo qofka aan isku kalsoonayn. Almacna waxayuna leeyahay insecure person, insecure person, qofka aan deganaanshaha ahayn ee aan naftiisa ku kalsoonayn ee aan yani naftiisa gudihiisa amni aanu ka jirin, isaga inta muuqataa aada u badan. Almacna wuxuu isku dayayaa inuu isku muujiyo meelaha marka la isugu yimaado, dadka hortoodu istaagayaa, wuxuu isku dayayaa ismuujin badan, wuu hadlayaa markasta inuu hadlo. Almacna qofkan iskuma kalsoona, marka wuxuu doonayaa dadka inuu iska dhaadhiciyo, dadka istuso. Laakiin confident person waa noocee isagu? Isaga intaad arkayso iyo inta qarsoon, inta qarsoon baa badan. Almacna qofkan waa qof aamusan, laakiin aqoontiisa haddii gudaha loo galo ambaba haddii si hoose aad ula sheekaysato, si deeply aad isku dhex gashaan, waad ka yaabaysaa qofkan kartidiisa iyo aqoonta ku jirta. Halka dadka kale qaarna waxoodu waa social mediaba. Almacna xataa dadka qaar ba way xaragoonayaan, mobil qaaliya buu sitaa, waxaa laga yaabaa gaari yar inuu wato ninkaa, laakiin wax dhaqaala inaanu haysan baa laga yaabaa. Gaarigaa yar watiyo mobilkaa yar iibsay inaan waxba uga hooseyn baa laga yaabaa. Nin kaloo aad moodo inuu iska dagas dagas yahay isagiyo shaarkiisu abaad moodo inuu uska iskaba yara yahay, haddana ninkaa markaa eegto inuu lacag badan haystaa laga yaabaa. Sidoo kale xagga aqoontay soo geli kartaa. Dad iska dhigayna wax walba yaqaanaan oo meelaha public figure baan iska dhigaynaa, dadkaan tababaraynaa. Already ninkan isagaa u baahan in la tababaraba, zero weeyaan qofkan, ambaba zero yaanan odhanin, laakiin qofkan wax badan ma haysto. Dad iyagu qunyar socoda oo dadkooda iskaga jira oo alifkooda iska raacda ayaa 100% ka aqoon badan. Almacna markaa wuxuunbuu inoo soo koobaya sawirkan. Marka lasoo koobo, dadka isku kalsooniinta badan naftooda kama sheekeeyaan, iskuma dayaan inay ismuujiyaan. Laakiin haddaad aragto qof isku daya in ismuujiyo, dadka hortooda iska muujiyo, kalsooni darraa haysa qofkaas. Sawirkeena lixaadna, saaxiib yaal, waxuu noqonayaa saa ka arkaysaan: "A sick person only wants one thing, a health person wants many things." Qofka xanuunsanaya wuxuu doonayaa hal shay buu doonayaa. Qofka caafimaadka qabaana waxyaabo aada u fara badan buu doonayaa. Sidaa sawirka ka arkaysaan, qofka caafimaadka qaba muxuu doonayaa? Gaadhigu kaxaystuu doonayaa, telefoon isticmaaluu doonayaa, guriguu deguu doonayaa, lacag buu doonayaa, layr buu doonayaa, yacni sariiru ku seexdo, fadhi buu doonayaa, yacni wax kastuu doonayaa. Qofka xanuunsanaya muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa oo keliyaata caafimaad buu rabaa isagu. One thing buu rabaa, wuxuu rabaa waa caafimaad weeyaan. Almacno markaan caafimaad qabno ayuu kibir iyo iswaalwaal oo dhami yimaadaa. Saa daraaddeed waxaa lanaga rabaa inaan Ilaahay ugu mahad noqono caafimaadka. Caafimaadku waa nicmo weeyaan, cidda laga qaaday unbaa dareemaysa. Saa daraaddeed Intaad caafimaad qabto, dariiqi Ilaahay kuu jeexay uga faa'iideyso, waxyaabaha xumaanta ee wanaagsanayn ka fogow ayaa layna leeyahay, jid toosan raac. Sawirka toddobaad, the problem when you should fix it, marka lagaaga baahan yahay inaad xaliso. When you wait to fix it, marka aad sugto, aad sugayso inaad xalinta aad dib dhigto. Almacnow, sidaa halkan ka arkaysaan, xadhiggan isagii hal mar buu guntamay. Halkaa mar uu guntamay waxaa laga yaabaa furfuritaankiisu inaanu waqti badan kaa qaadan. Haddaad joojiso, aad aayar kala furto, dhagdhag inaad markaba kala tuurtaa laga yaabaa. Laakiin markan dambe maxaa arkaysaan uu leeyahay when you wait to fix it, markaad sugtay inaad mar dambe xaliso. In badan buu laalaabmay, aad buu guntamay, wuu giijin badan buu kala kulmay. Saa daraaddeed waqti badan inay kaa qaata laga yaabaa xadhigga inaad furfurto. Sidoo kale inuu waxyeela soo gaadhaaba laga yaabaa, wax xadhiggiiba xumaadaba. Markaa maxaa lagu leeyahay haddaan soo koobno sawirkan? Problemiska amaba dhibaatooyinku markay saa u yimaadaan ay bilowga yihiin, u degdeg xalintooda, ha sugin ilaa intuu problemku ballaarhanayo. Haddii nabarku soo gaadho, bilmatal imika meel yar ku xoqonto amaba soo gaadho, waa inaad meesha markaba waxyaabihii teetanada kaga hortegi jirtay aada ilaaliso, aada soo dhaydo. Ha sugin ilaa inta meeshan caabuq weyn noqonayso, ay meeshanu xumaanayso, ha sugin baa lagu leeyahay. Hadduu ku haysto problem xagga familiga, marka waxaa isku daydaa problemka inaad xaliso amba waddo kale u raadiso. Taayirka gaarigaaga markaa aragto inuu dhiman yahay, markaba banjarlaa ku leexaa lagu leeyahay. Ha sugin ilaa intuu dhinmayo. Haddii kale waxaa dhici doonta adigoo highwayga saaran uu kaaga fashilmo. Sawirkeena sideedaadna waxa uuna leeyahay cannot fly, just run. Saa meesha ka arkaysaan, ma duuli kartid, okay, haddaba carar buu ku leeyahay. Saa halkan ka arkaysaan waa goroyo. Goroyada waxaa u taqaanaa, wax laga yaaba wax kale in adigu taqaanaa, goroyaan u aqaanaa shimbirkaas. Dushana waxaa duulaya shimbiro kale oo aada u fara badan sida gorgor iyo baas iyo waxyaaba isku jira. Marka iyagu meel fog bay gaadheen. Cannot fly baa meesha ku qoran, ma duuli kartid. Maxaa lagaa rabaa? Just run baa lagu leeyahay, orod haddaad duuli karahayn. Sawirkan xikmadda marka lasoo koobo uu gudbinaya waxa weeye, waxaa lagaa rabaa mar kastaba inta awooddaada inaad dadaasho. Dadka qaar baa kaa dhaqaalo badan, kaa awood badan, meel fog bay iyagu isku dayaan inay gaadhaan. Almacnow, markaa adigu haddii aad markaa gaadhahayn dhaqaalahooda, hadda waxaad haysato ku dadaal. Bilmatal anigaygan idinla hadlaya, sir baan idiin sheegaya, muuqaalkan dhexdiisa idinku sheegaya. Anigu kamara telefoonkayga uma isticmaalayo, mobilkaygaan isticmaalaya. Ma suurtageli karta? Waa markii ugu horreysay sirtaa aan ka sheego YouTube-kayga. Haddaad halka soo gaadhay, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay muuqaalka halka soo gaadhin, laakiin sir badan baan kuu sheegay. Haddaad halka soo gaadhay, anigu YouTube-kayga 40,000 ee qof maraya ambaba ku dhow imika gaadhayaba, ambaba dee imika markuu muuqaalkan kusoo gaadhay dhaafayba, hadda anigu weligay kamarad kumaan duubin, mobilkaygaan ku duuba. Intaan kamarad helayo waan sugayaa, laakiin waxaa laga rabaa mobilkayga inaan dadaalka ugu fiican ku sameeyo. Mobilkaygaan ilaaliyaa, lightkaan iska hagaajiyaa, waan iska edit gareeyaa, dhinacan kalean iskaga qabtaa, waan masaxaa, kamaradeydaan masaxaa, isagaa isku filaysiiya. 40,000 oo subscribersaan hadda ku haystaa. Waxaa laga yaabaa inaan intaanan kamarad helin 100,000 oo subscribers ku helaba. 100,000 ee subscriberska inay keeni waayaan baa laga yaabaa dad kamarado qaaliya soo iibsaday. That means waxyaabo adigu dadaalkaaga kooban aad ku samayn karto ayaa laga yaabaa inaanay keeni karin dad kaa lacag badan oo kaa aqoon badan. Muhiimaddu waa dadaalka. Hadba xaaladda aad ku jirto isku day inaad la tacaamusho, aad dadaasho. Bilmatal arday waxbarashada waddanka dhameeyey baa tahayba, adiga waalidkaaga waxay awoodi waa inay jaamacad kuu diraan. Ha niyad jabin, waddanka si fiican wax uga baro. Waxaa laga yaabaa inaad ka waxbarasho wanaagsanaato kuwa Maraykanka wax ka soo bartay, adigu inaad ka quality fiicnaataa laga yaaba haddaad dadaalkaaga oo dhan isugu geyso inaad wax barato. Sawirkan intaas u gudbinaya. Waxaan rajeynaya inaad xikmad badan sawirka kala dhex baxday. Sawirkeena sagaalaadna waxaa inoo gudbinaya, saaxiib yaal, saa meesha ka arkaysaan, reading books for one hour. Maxaa dhacaya? Your knowledge no weeyaan. Markaad maalin kastaba book akhriyayso, your knowledge in 10 years, siduu cilmigaagu noqon doono 10 sannadood kadib. Sidaa halkan ka arkaysaan, guri la dhishayo, wiish buu ka shaqaynaya, aragtaan, wiish baa ka shaqaynaya, gurigaa dhismaa ku socda. Marka dhismihii maxaa looga jeedaa? Your reading books one hour, buugga hal saac, maalin kastaba inaad buug hal saac akhrido waa dhisma caqligaaga ku socda baa lagu leeyahay. In 10 year maxaad noqon doontaa? Sida cimaaradda amaba dabaqaas uu kor ugu kaxay ee aan isha laga gaadhayna, aan la arki karahayn, sidaasoo kale aad noqon doontaa 10 sannadood kadib. Almacnow, maalin kastaba haddii aad wax akhri samayso hal saacadoo keliyaata, after 10 year aqoontaada cid gaari kartaa ma jirto. Iminka dabaqaa dee cid gaadhaysaa way yarta, aad buu u sarreeyaa, saa arkaysaan. Markii horena xaggaa hoose ka bilaabmay. Marka aqoontaada maalin kasta waxaa isku daydaa one hour inaad wax akhrido, wax daawato, wax fahamto. Last one-ka ugu dambeeya ama sawirka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa, maxaad ka fahamteen idinka haddaan idin weydiiyo? Waxaa halkan ka aragtaa nin alaab badan saa u qaadayo, gebigiisba alaabta aanay meel fiican gaadhin, iyo hal qof oo si majiiran taagan oo sharaf leh.
Focus baa ku qoran qofka sida fiican u taagan, kan kale sida yaraa xun u taaganna waxaa ku qoran multitasking baa ku qoran. Almacna tacadud ulmahaamkii aan in badan ka sharaxnay kanaalkeena weeyaan. Howlo badan haddaad isku tidhaahdo hal mar wada bilow, waxaa laga yaabaa hal mid inay kor u bixi weydo, yacni dhammaan way gaagaabayin howlahani. Laakiin qofka focuska sameeyey muxuu sameeyey? Hawl aada u dheeroo meel fog buu gaarsiiyey. Xariijintaas halka gaadhe, xariijinta yalowga ah ambaba ee huruud ahi aad bay u fogaato, meel fog bay gaadhe, focus ay ku qoran tahay. Halka ninkan xariijimihiisa aanay meel fiicanba gaadhin, mid kasta ay gaabato, halkeed ay curyaan ku noqotay. Marka waxaa lagu leeyahay haddii hal mar hawl aad bilowdo xooga aad sugu geyso, inaad meel sare gaadha laga yaabaa halkaa mar. Laakiin haddaad hawlo badan istiraa isku wad, waxaa laga yaabaa inaad ku fashilanto hawlaha iyaga. Okay, multitasking ma wanaagsanaanba, tacadul mahaami iska ilaali baa lagu leeyahay. Saaxiibayaal, muuqaalkan inuu wax badan idinku soo kordhiya baan rajaynayaa. Haddaad kanaalka ka mid ahayd waad mahadsan tahay, haddii kalena kusoo biir, wuxuumaad ka faa'iidi doontaa muuqaaladan iyo kuwo kale oo lamida ayaan inta badan dadka kula wadaagnaa.